Hadda halkan wiil ee dhaawaceen, wiilay naga soo dhaawaceen, wiilay naga dhaawaceen, waa ujeediin. Xabadda ku dhacday saasay beekaan ku soo ridayaan, dhagaxa lagu ridaya, waa ujeediin.
Dabcan sidaa aragtaan waa shacabka ku dhaqan degmada Dayniile oo markaasi si xoogan uga banaanbaxaya ee dhulboob la sheegay inay ku hayso dowladda Soomaaliya. Sidoo kale goobta waxaa la sheegay inay ka dhacday israsaaseyn u dhexaysa ciidanka booliska, iyadoo shacabkuna ay diidan yihiin dhulboobka xooggan ee muddooyinkii dambeba dowladdu ay ku haysay, balse saaka mar kale ay shacabkani la kulmin iyagoo ka cabanaya. Arrintan ayaa muddooyinkii dambe aada u sii fidaysay oo shacabka la arkay iyagoo ka mudaharaadayay. Dhanka kalena fadeexad weyn ayay dowladda usoo jeeday, maadaama maanta iyadoo la arkayay dowladda ku mashquulsan dhulboobka, halka maanta wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda Israa'iil Gideon Saar nin lagu magacaabo uu maanta ka degay magaalada Hargeysa ee xarunta Somaliland. Arrintan sidoo kale waxaa cambaariyey ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre oo sheegay inay ku tahay xadgudub. Waynu faahfaahin doonaa. Waxaynu kaloo asxaabteena qiimaha badan dul istaagi doonaa war-saxaafadeedkii ama shirkii jaraa'id ee ay wada qabteen Cabdiraxmaan Ciro iyo wasiirka arrimaha dibadda ee markaasi xukuumadda Israa'iil oo iyagu si wada jira halkaasi uga wada hadlay. Maxay warbaahinta u sheegeen? Waynu soo qaadan doonaa oo waynu dul istaagi doonaa. Waxaynu kaloo soo qaadan doonaa hogaamiyaha xisbiga Wadajir, sidoo kalena ah xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa isaguna ku.